Ushaada waxaa la dhahay inaad ka qaadan karto aa loo dhibtaa.
Ha ha ha.
Xasan Sheekh guul.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkaani waa Cabdulaahi Yare Official. Muuqaal hor leh ayaan idiin wadaa. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe inoo dheh, like-tan ha inaga baqaylin. Aanu ku bilownay habeennimadii xalay ayaa waxay ahayd habeen taariikhda gashay oo reer Muqdisho iyo guud ahaan geyiga Soomaalida ay ku nooshahayba ay taariikh qorantay. Waa habeen doorasho, waa habeen ururkii SYL la xusayay, waa habeen ay ku asteysneed Soomaali badan hankeedii in uu habeenkaasi jabay. Xalay waxaa qadka laga saaray oo si lama filaan ahna lagaga guuleystay doorashadii in muddo ah baa laisku jiidjiidayay oo xerag jiidka ahayd, taasi oo ugu dambeyntii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu teendhada isgeeyey, ugu dambeynna lagu gowracay. Teendhada ayaa xalay waxaa ka dhacday ha looga shubo Xasan Sheikh, ugu dambeynna waxa uu ku soo baxay codod markaasi gaaraya 199, halka Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu helay 110. Taasi ayaa waxa ay ka dhigneed in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waqtigiisii idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu awood sheegtay qaab qabaylaysan. Si kastaba ha ahaatee, waqtiga iyo taariikhda ayaa dad u helin doontaa, balse maxaa dhacay markii lagu dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud in uu mar kale dib ugu soo laabtay villada? Waxaa guud ahaan waqooyiga iyo bariga ee labada cirif ee magaalada Muqdisho isqabsaday rasaas noocyadeeda kala duwan, taasi oo reer Muqdisho dhammaan hurdada ka salilisay. Dadyow qaar ayaa u arkayay in magaalada lasoo galay, halka dad qaarna ay u ahayd farxad iyo dabaaldeg markaasi iyo mashxarad oo ay u arkayeen in ay ka xuroobeen dictatori markaasi in muddo ay la dagaalamayeen, balse taasi kama dhigneen. Dadyowga caanka ee xalay shaashadaha ay soo qabatay waxaa ka mid ah gabadha barta YouTube-ka iyo Facebook-a looga haray. Waa gabadha inta badan taageeradeeda aanan la qarsooneyn ee lasoo shirtagta. Waa gabadhii, waa Farxiyo Zona. Farxiyo Zona ayaa shaashadu waxa ay soo qabatay xalay ayada oo qori ah ka sidata, islamarkaana rasaasi darandoori ah hawada ugu ridaysa. Farxiyo Zona oo aan ogeyn in ay hees shirib ah u qaadaysay kambeenkii Shariif Sheekh Axmed, balse Shariif Sheekh Axmed lagu soo reebay wareegii koowaad, halkaasi ciil iyo calooliyow darteed ay rasaas hawada ugu riday markuu Xasan Sheekh si aqlabiyada ku soo baxay. Farmaajo ayaa isagana madaxa biyaha ka dhoortay, islamarkaana sheegay in dalka uu u baahan yahay isbeddel, Xasanna ay hor yaalaan howlo aada u adag iyo jidad qodax iyo dhalo fara badan ku jajabsan yihiin. Haddaba Xasan ayaa waxaanu eegi doonaa sida uu kaga tallaabi doono amuurahaasi. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo dhe, like tan inoo saar. Halkani waa Cabdulaahi Yare Official. Mahadsan.